Waxaan ahaa askari maroodi ah, ma ahayn askari sharci ah oo soo galay wadanka dalka, tababar u soo galay ama koorse ka soo baxay.
Waa la gartay.
Dhul aan lahaabaa layga dhacay, lagaga dhacay qabiil ahaan markaa lay beegsanhayo, ayada oo dhulka saa laygaga dhacay oon ku dagaalanay, mar isku dhacnay, mar labaad isku dhacnay. Qori lama haysa, qoriga xariir ku jira, qori lama bixi kartid. Inuu taliya qori ku siimo, qori ma qaadan kartid. Dib anigu waan iska tegey, waan cararay, duurkeen waan cararay, waan iska meelaha iska wareegay, anoo ciil u baqtinahay. Waagi ii baryey, waan soo laabtay, cidna waxba uma sheegan, waan soo dhaaqay, waan imaaday. Shaqaad leedihiin baa la waardiyaha maalinkii baa leedihiin. Qorigii baan gacanta ku dhigay iyo booshkaygii baan qaatay, go'aankaygina meesha ku xirnaa. Waan sugay habeenkii markii qoraxda casri maqribkii markii laisku imaado meesha imaadeen, xabadii baan bilaaba, waan lagu soo riday xabadaas. Markay saas ugu soo dhacday, anna kaas xabadda ku dhuftay ninkii.
Markuu falkan dhacay, markii oo aad raggii aad u dharsanayd inaad ka arsato aad rabto, way hurdaayeen miya iyaga?
Ma hurdayne, way soo jeedeen. War been laga sheegay, hal nin soo jeeday male. Xabad baan ku rid, markii xabadda ku ridahay waan ogaa nin kana qaba ma hurday, nin walba uu og yahay. Anna markaan tegay inaan qorigan gacanta ii galay oo qorigan la ii dhiibay, xeradana aan joogo, nin og baa, nin ogsoon bay ahaan, labada saddexda way ogsoonay arrinta. Ninkii xabad markaan ku riday, ninkan dhintay markaan xabadda ku riday, xabad igu soo riday ninka la yidhaahda Maxamed Yare. Ninkana wuxuu ka soo orday dhanka kale u jiray, ka soo orday geeska kale ka soo orday. Wax markaa meesha joogay ciidanka wuuba yaala meesha joogay, ciidanka kale bannaanka wax bujo, qaarna way jiifeen. Haddaan Shabaab ahay, ciidanka jiifaan layn lahaa meesha jiifo oon saa ula baas marin lahaa. Fursadaan u haystay markaa haddaan anigu Shabaab ahay oon soo hurdo ka soo kaco ama hurdo aan ku galo, ciidan badan baan layn lahaa. Aniga marka labada nin saxabadda igu soo rideen, xabadda Ilaah baa geesiga maray, ninkan waa kala hormaray, wuu dhacay. Dhicintuu dhacay, ninkaana soo booday, qori kusoo booday, kii qori kusoo booday aan ku riday asagana. Waa saa ninkaana xabad ugu soo riday iridda kool waardiyaha, kii iridda waardiyaha joogay, iridda orod baan kusoo maray, xabaddu iga hor keenay, waan ku riday, wuu cararay, iriddu ka cararay. Iridda markuu i fureen baxay, sidaan ku baxay. Kanna wuu iga dhacay, kanna wuu dhacay, labadan sidii kanna meeshu ku dhacay, sidii baan ku baxay aniga.
Qoriga adiga aa isticmaalaysa yaa ku dhiibay adiga?
Qoriga aan haysto isticmaalay, nin kale ii dhiibay, Cabdillah Foodaliya.
Yaa ku dhiibay?
Cabdifatax Foode.
Aa ku dhiibay.
Ah.
Yaa Al-Shabaab kuu geeyey adiga? Yaa ku geeyey meeshaan kooxdan ku?
Kooxdan waan cararay, waa la ceyrsaday baan ku yidhi, muduna gadoomiyey adalka Soomaalida fahmin. Marka la ceyriyey, anigu aan cararay, habeenkii xabada lagu furay, cararay, la ceyrsaday, ilaa maalinka la ceyrsanhayay, ilaa 4 beri baa la ceyrsanhayay oo jiib taleefankaygana GPS baa markaan shito waa ku aragnaa, waa la soo wacaya. Markii weerar baa lagu soo qabanayay, magaalada geeskeedaan ku dhumaansan cararhayay, korna Shabaab baan ka baqayo. 4 beri baan Shabaabkeena ka baqan waa intana ka baqay, tol iga sokay waan waayey oo ii soo waco, ehel kaloon ku dhuuntana ku laabna maayo, qabiilna meesha ima joogin. Gumaysiga noocaas ah laygu qabtay, arrintaas ay ugu dhacday, rag isbahaystay, arrintaas ay ugu dhacday. Ciiddaa lay qaatay anoo qori wato yiri ninka arrinta dhintay arrinta ugu sameeyey.
Dhulkiya kaa qaatay?
Ninkan dhiman haya iyo gurub u wataa iga qaatay dhulka asiga, gacanteediina kuma jiro. Maagay si kula wareegeen, ayagaa qaybsada, lagu kala baxay, qabiil baaba qaybsada, lagu kala tegey.
Marka doodda dhulkay ka imaat ka bilaabata miya?
Dhibkaa dood dhulkaasay ka bilaabatay, laakiin tan hadda waad joogtaan, awoodna waad ku leedihiin, waxaad samayseen sameeyaan ku yidhi. Intaa markaa ku dhacday kadibna arrinta aan soo taaganahay, laakiin dhulkaygii ma baxsan doona, meel aan ka tagan waan goosanaya. Markaan ilaalin ninkan dhib kale uu keenayaaye, mana gaban haye, ninkan aan iska qabanno. Shabaabna nolol iska dhaafay, cimrigay lama shaqayn. Muuqaal bay iga duubeen, waa sax, muuqaalka iga duubeen Axmed Madow baan ku jaa'ifeynayay iyo ciidankiisa. Dowlad dhexana wax kama sheegin, kamana sheegi doono. Waa mid aan ku tashanay ayad dambe iyo adduun, haddaan nool, haddaan dhintay aan ku tashanay ahay.
Yaa kugu xariiriyey?
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiray oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka Shabaab beenta waa shay xaaraan, been ninaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan, waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka, meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyahu nimankaasaan raaxan ka helaa baan soo yiri. Nimankaas waa lagu haynaa. Ninkii kuwa sakawaadka qabaa ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey, Bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Qorayga adig kuma qoranayso maa qoriga wey?
Qoriga anugu ma lahayn, qori shicib buu ahaa, jabhad la soo aruuriyo meesha isku keenaan ahayn, warshada maashi wasaaradda beeraha.
Waa ku fahmay. Qoriga aawa hadda yaad ii dhiibtay?
Qori Shabaab baa iga qaatay, nafsateeda ku furtayba.
Shabaab maxaa kala shaqeysa markaa la joogto? Meeqaa la joogtana?
Shabaab waxba Shabaab waxba lama shaqayn.
Labada sano inta ku maqneed?
Bil baan jilib ugu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen. Bishii kadib anugu markaan anaa eedaysan oo soo dagaalamay oo Axmedoobe iyo ciidankiisa iyo fallaagada la soo dagaalamay oo xagga ka soo baxay, aniga waan socdaa, meesha tolkay ii jiray iyo halkaa iyo Hiiraan iyo Muqdisho aan u socdaa. Niman yahow, intaas anigu waa soo carar baxsad baan ahay. Marka haddii waxaa leeyahay hadda qorigii waan kaa haysanaa, meel allaa meeshaad adduunka kaga noolaan karta ku nolow, bax. Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerka annaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya, meeshaan aaday, meeshaan jiray. Hadda safartaan imaadaan socday, waxaan ka imaaday Doolobay Oo halkaas Boolgaras meel yidhahdo, halkaasa Shabaabna lagama yaqaano, mana degana. Niman reer Maxamuud yidhahdo Dirahaa degan, Tijaalahaa degan, Habargiirtahaa degan, qabiilo badan oo Soomaali, Abgaalka Soomaali badan baa degan, Dagoodigaa degan, halkaa waa la degan yahay, qabiilo badan Soomaaliya degan, waana Etoobiya. Meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safara la socdo oo la dhuumanayo, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safara la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Xaas ma leedahay hadda?
Anuu xaas hadda ii degan meel waa fura.
Carruur ma leedahay?
Saddex anugaan leeyahay.
Aawan?
Waxay jiraan Dolow.
Markii Al-Shabaab oo qoriga aad ku wareejisay, adi intee ku nooleed Al-Shabaab dhexdiisa ah?
Maya, waan baxay. Far Cusba meel yihahda cagga yidhaahdo oo ku taalo xuduudda Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ayaan tegay, luuq dusheeda ah, cusbo meel laga qodanhayo, cusbo laga qoto, cusbo laga gadgato. Meesha ayadaan tegey, cusbo gadashaan si cusbo meesha cusbada si qodan jiray, cusbaan gadan jiray. Markii dambena waan wareegay xaggaa iyo waxaan usii wareegay iyo Dolobay meesha yihahdo Etoobiya xaggeeda, dhankaasaan usii wareegay.
Adiga marka oo xerada hadda dhibka ka dhaca ka shaqaynaysa, xilliyada dambe ay waardiyaha qaban jirtay, maxaa ku dalbanaysa? Sababta aa codsan jirta maxay ahayd?
Sabab war jira maaha. Ninka warka ku hadlay waa ninka dhaawaca ahaa. Kan kaloo taagana midaa weligay arkayna ma ahan. Wardi waa qaban jiri, xilli uu soo tooso waa qaban jiri, xilligii la yidhahdo waa qaban jiri. Codsi gaar ahaan anugu aan shakhsi u leeyahay ma jirin. Cudur hadda markaa hayo oon codsi u dardhibinayna ma jirin. Xilligii ugu soo tooso waardiyaha ugu soo tooso waan qaban jirin.
Dhaawacan isha goorma ku gaari?
Dhaawac isha geel baa la jiray, anuu geel jiri ugu dhac 2000 ma dhow anuu carruur ugu dhac.